Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo tallaabo aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oga farxisa qaada, islamarkaana diyaarado dagaal u iibinaya ciidanka Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Guulo la taaban karo oo geesiyaasha ciidanka qaranku gaareen ayuu ku abaalmarinaya, islamarkaana ballanqaadyo kala duwan ayuu u sameeyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga waxay ka jawaabtay fariinta Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana waxa ay ballan qaaday inay halkaasi amase inay ciidanka siin doonto diyaarado dagaal oo ay ku gumaadaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kor yimid qorshaha uu wado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo shaqo joojin lasoo warinayo in lagu sameeyey taliyaha. Xogta ugu dambeysa codasira iyo muuqaalo laga qariyey macluumaad xasaasi ayaan kula wadaagaynaa. Daawada kusoo dhawow oo kusoo bir halkaa naga daawanayso. Sidoo kale muuqaalka sheergareeya, aragtidana qaybta hoose oo commentiga nogre. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliya hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee lasoo warinaya inuu qaaday tallaabooyin kala duwan oo la xiriira hubeynta iyo weliba qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xogo kala duwan oo helayna waxay sheegayeen inuu diyaarado dagaal u iibinayo ciidanka Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo uu ku dhiirinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda kula jiro furimaha dagaalka. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ballan qaaday xilli uu la hadlayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska Gorgor, inuu u iibin doono diyaaradaha dagaalka, islamarkaana uu ballanqaadyo kala duwan halkaasi ugu sameeyey. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in haddii ay guulo ka gaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, in uu markaasi wixii ka dambeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dadka deegaanka, gaar ahaana ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkigu tababaro, in uu u iibin doono diyaarado dagaal, islamarkaana uu siin doono darajooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan uu ku maamuusi doono saraakiisha iyo weliba ciidamada kala duwan ee ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Guulo la taaban karo ay soo hayeen geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sabab u ah sida ay warinayaan xogaha kala duwan ee helayno abaalmarintan oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ballan qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kumaandooska Gorgor, oo taariikho ama casharo la taaban karo ka sameeyey jidaha dagaalka, sidoo kalena guulo waaweyn ka gaara dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale amase xilli ay sameeyeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku baacsanayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa codsiga la xiriira waxa uu u diray in uu amase Turkiga u diray, taasi oo uu ka dalbanayo in sida ugu dhaqsaha badan ciidamada Soomaaliya loo qalabeeyo, islamarkaana hubkii ugu xoogana loo siiyo ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo waqti iyo qarashba ku bixiyey intuu ay taliyaha hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana hadda uu heelan yahay sidii uu ula falgeli lahay, sidoo kalena uu ugu garab istaagi lahay jiidaha dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Dowladda Turkiga ayuu ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ay u baahan yihiin Bayraktar iyo weliba diyaarado kale oo la doonayo in lagula dagaalo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu ka dalbaday inay tahay in sida ugu dhaqsaha badan ay u helaan diyaaradahaasi si ay usoo gebagabeeyaan waayaha argagixisada ee Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xogo kala duwan ay heleen waxay tibaaxayaan in arrintaasi uu isku daya, islamarkaana uu u kaashaday saraakiil kala duwan oo khabiiro ah, sidoo kalena ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera, gaar ahaana diyaarad waa ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu la leeyahay cilaaqaad xoogan, islamarkaana garab weyn soo siiyeen xilliga uu hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaallo adag la galay kooxaha argagixisada dowladda Soomaaliya oo aqoonsan tahay Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Fariinta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lasoo warinaya inay si toosa ugu dhacday xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana uu jawaab ka bixiyay, isagoo sidoo kale Erdogan dhankiisa ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, gaar ahaana ciidamada Gorgor ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidanka ugu tirada badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana Turkiga uu tababaro, inuu siin doono hub iyo weliba sanad ciidan oo kula dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay amase sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida uu u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka jawaabaya fariinta uu diray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrintani ayaa sidoo kale waxaa xogaha kala duwan ay keenaynu sheegayaan inuu kasoo horjeesta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo isaguna ka mid ah.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay amase xogaha kala duwan ee helena waxay sheegayaan in Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo arrintaasi ka biyadiida, islamarkaana ku tilmaamay mid la doonayo in lagu dhaco islamarkaana lagu afgembiyo shaqada Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegayo inuu dhibaatooyin kala duwan ka wajahayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin arrintaasi cabashada ayuu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay werinayaan xogo kala duwan ee helino. Intaasi kadibna dalal caalamiya iyo weliba waxaa la soo hadla madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xubno galaangal ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ay tahay in arrintaas uu tallaabo uga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku dayay inuu hor istaag ku sameeyo ciidamada. Waa tallaabada oo wada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuna doonaya in ciidamada dowladda Soomaaliya libina ku gaaraan kana adkaadaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 2 bilood u joogo jiidaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in intaasi kadib madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu tallaabooyin adag qaado, islamarkaana xogaha qaar oon helayn oo aan si dhaba loo xaqiijin karin waxay werinayaan in shaqo joojin lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana halka beddelkiisa lagu wareejiyo hoggaanka ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogtii ugu dambaysa ee heleyna waxay sheegaysaa in arrimahaasi marba marka ka dambeysa sii kordhayaan, islamarkaana laga cabsi qabo inay isu beddelaan khilaafaad xooggan oo ka dhex dhasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda sarreeye gaas loo dilacsiiyey, kana mid ah saraakiisha ugu khibradda iyo aqoonta badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Gorgor ee hadda la siin rabo diyaaraduhu waxay ka mid yihiin amase waa ciidanka labaad ee ugu awoodda badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya markii laga soo tago ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda Mareykanku tababarto. Gorgor hadda waxaa kor ka taageera diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, islamarkaana hadda waxa uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidaa ugu dhaqsaha badan ugu dadaalaya inay guulo la taaban karo ka gaaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba kuwa dadka deegaanka dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoo taasi u adeegsanaya in hadda uu codsiyo kala duwan u diro dalalka caalamka si ay diyaarado ugu taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba xoogaga deegaanka. Muuqaalo kala duwan iyo weliba macluumaad xasaasi oo lasoo bandhiga waxay muujinayaan in arrintaasi ay hadda u muuqato mid hadda midho dhalaysa, islamarkaana u muuqata mid marba marka ka dambeysa in sii kordhaysa, khilaafaadkuna uu hadda u muuqdo mid dhinac loo dhigay. Si kastoo ay ahaatoba, dalka waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in kooxda lagu soo afjaro, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba saraakiil kala duwan oo muhiim ay u joogaan jiidaha dagaalka dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo hadda guulo waaweyn laga gaaray, iyadoona la filayo dhowaan in guulo la taaban karo laga soo hoyo. Waxay xog ay ku soo kordha wararkan iyo muuqaaladana soo socda ay ku daawan doontaa insha Allah. Tan iyo intaan kulmi doona warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.